Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa maalnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha lixaad, sanadu waa 2019. Waxaynu u madlannahay hadiyad guddoonsiinta guuleystayaashii toddobaadkii hore ee barnaamijka Nasiinada Jimcaha iyo Nasiibka Dadweynaha ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Waxaa horteyda fadhiya oo ila jooga walaalkeen Maxamed Cumar oo ka tirsan guuleystayaasha toddobaadkan markaa ku guuleystay barnaamijkii Nasiinada Jimcaha. Maxamed wuxuu kasoo galay deegaanka Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Maxamed, waxaan leenahay marka ugu horeysa kusoo dhowow xarunta weyn ee shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Maasha Allah, shirkadda waa ku dhawahay Somtel. Qaabka wacan ay noo soo dhaweeyeen ani iyo saaxiibkayga. Maasha Allah, aad ay u mahadsan yihiin, shukran leeyahay.
Aad iyo aad. Maxamed, waxaad ka mid tahay guuleystayaasha toddobaadkii aanu soo dhaafnay. Bal ka waran yani sida ay kugu suura gashay inaad guuleysato? Waxaa jirtay in kaarka hadalka tiro saddex jeer aan ku celinayo o aan yeerinayay. Ma markii koowaad ayaa ku shubatay, ma markii labaad, ma markii saddexaad? Bal taa tafaasiil kooban inaga sii.
Maasha Allah, alxamdulilah, waa markii koowaad aan ku shubtay kaarka hadalka.
Maasha Allah.
Scratch.
Aad iyo aad. Maxamed, taa waxay caddayn u tahay inaad aad u fara fududahay, maskaxdaadana ay furan tahay.
Maasha kule waxa Ilaahay waafajiyay waay taas, insha Allah.
Waafajinta Alle iyo dadaal adiga aad bixisay aad ku heshay. Bal ka waran reer Afgooye guud ahaan siday ugu xiran yihiin barnaamijyada ka baxa boggeena Facebooka?
Maasha Allah, inta aan ogaa kuley dad badan aan ku xiriirsan, dhalinyaro oo badan, maasha Allah, aad ay ugu xiriirsan yihiin oo ani aan ka mid ahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Sidoo kale bal ka waran, yani maalmihii dambe waxaa jira tartan u dhexeeya gabdhaha iyo wiilasha, da-yarta u dhexeeya, oo aad ay ugu tartamayaan. Yani hadduu wiil guuleysta, gabar baa guuleysanaysa. Bal tartankaa ka waran, adiga dhankee yani aad is leedahay wuu badin doonaa ugu dambeyntii?
Ani waxaan isleeyahay qofkii dadaala uun oo badin doona, insha Allah, wiil iyo gabar qof
Qofkuu doona ha ahaado.
Qofkuu doona ha ahaado, insha Allah. Qofkii dadaalo, macnaa dadaal la imaado.
Maasha Aad iyo aad.
Wiil iyo gabar. Macnaa dadaalka gabarna uma xirna, wiilna uma xirna, qof walba oo wuxuu la imaado.
Aad iyo aad.
Aan rajeynaa.
Sidoo kale waxaa jira yani barnaamijka Nasiinada Jimcaha, maadaama uu yahay barnaamij dadka maadaama ay ka nasanayaan shaqooyinkii toddobaadka, loogu talagalay dadka ka nasanaya shaqooyinkii isbuucii lasoo dhaafay. Inta badan waxaa loogu talagalay dadku in ay maaragtay maskaxda ka shaqaysiiyaan, gacantooda furnaato, iyagoo yacni maad ku jira oo madadaalaya. Sidoo kale in ay maaragtay isku dayaan barnaamijkaas inay ka faa'iidaystaan. Bal ka waran adig, juhdi fara badan miyaa kaa gala maskaxda inaad soo xaadiriso? 100% miyay kaaga baahan tahay, mise waxaa leedahay waa barnaamij aada u fudud oo la geli karo, qof walba uu ku guuleysan karo?
Ana waxaan isleeyahay barnaamij aad u fudud oo qof walba geli karo.
Aad iyo
Macnaha juhdi saasna uma baahna.
Aad iyo aad.
Saan aaminsanahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waad mahadsan tahay, Maxamed. Maxaad islahayd hadiyad ceynkee aad ku guuleysanaysaa, maadaama aad barnaamijka dadaal badan ku bixisay sidaa ka dhawaajisay?
Waxaan isleeyahay maadaama meesha lagu soo dhaweeyey dad aad oo u qiimo badan ay soo dhaweeyeen, waxaan isleeyahay haddii aad u qiimo badan in lii guddoonsiinayna, insha Allah.
Aad iyo aad. Maxamed, maadaama aad guuleystayaasha toddobaadkan aad ka mid tahay, waxaad ku guuleysatay simikaar 4G ah ay shirkadda isgaarsiinta Somtel kuugu talagashay. Sidoo kale lacag 6 GB ayaad ku guuleysatay oo data internet. Waxaan filayaa bisha inta ka harsan iyo bisha soo socotaba inaadan wax data aadan u baahan doonin.
Maasha Allah, waxaan leeyahay shirkadda aad ay u mahadsan tahay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo shirkad oo dadka dhan anfacda, iyadana dadka ku macnaha labada dhinacba ay is anfacaan, insha Allah. Ilaahay ha ka dhigo. Dhammaan maamulka iyo shaqaalahana waxaan leeyahay aad aa u mahadsantihiin.
Aad iyo aad. Ugu dambeyntii, ma jirtaa dardaaran, fariin, yacni tale iyo tusaale aad u jeedin lahayd shirkadda isgaarsiinta Somtel?
Waxaan leeyahay barnaamijkan hadda aa noo bilowdeen inaad noo sii ballaarisaan oo aad manaa waa ku faraxsanahay maadaama aan nahay taageerayaasha Somtel. Waxaan leeyahay barnaamijkan noo macnaha qaabka hadda ku wadan qaab kasii ballaaran oo inaa taasaan rajeynaya, insha Allah, idinka rajeynayna.
Aad iyo aad. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa walaalkeen Maxamed Cumar oo ka mid ah guuleystayaasha toddobaadkan. Waxaan filayaa Maxamed in hadiyaddii ay shirkadda ugu talagashay uu guddoomay. Inta aan dib ugu kulmi doono barnaamij caynkan oo kale ah, waa tabiyaha barnaamijka Nasiinada Jimcaha iyo Nasiibka Dadweynaha ee shirkadda isgaarsiinta Somtel, Cali Cusmaan Taaha, oo idinkaga tegaya sidaa ay nabadgelyo, amaana Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.